Waxaa la marayaa xaliimooyinkii inay ragga afar afar ku kufsadaan, saddex saddex, laba labo, shan shan. Weliba kufsigaasi wuxuu ka dhacay shanta iyo lixda halkan nin lagu kufsaday wuxuu ka dhacay Muuse Bixi, xaafaddu degay meel yar u jirta oo Jigjiga yara oo la wada og yahay. Haddaba waxaan idin hayaa xogta ninkaas qaabka loo xoogay iyo lawaaninoo nin moogtay naagide ma xoogi karto moogta, laakiin qaabka ay u adeegsadeen iyo qaabka guriga u soo galeen marka dan waxay ku sameeyeen ayaan halkan idinkula wadaagaya. Bal nin le nin gabdha ka baryay la toddoba sideed naaga mise toddoba naagaba, walaalay, mustaqbalkayga ha ku ciyaarina ee xitaa haddii aydan idaynaynin, war mid ama laba igu soo daayay, hal midh ama laba midh igu soo daayay, yaanu wanuu iskay taagini. Mise ayagii waxay ku leeyiin mataqaana ilaa aad dhimanaysid waa lagu waday dabsaarkan adeer. War meeshan waxa ka dhacay wax dee dadaawan karaan maaha, wax bini aadam u dulqaadan kara maaha. War niyo waxaan garan waayey, waxaa ka sii daran mataqaanaa ninkii markaa saddex iyo afar iyo shan ay marayeen ee walaa waxaa kaga sii daran midka dee halka xaba lix mar bay ku laabanaysaa keligeed. Ayaa ninkii waxa dhacay ateenkii uu ka damey, wixii oo dhan baa dam yidhi. Bal ninkaasoo ka waran, isaga baa dharbaaxa lagu wadaa. War istaaji, waryaa cabdiga istaaji Afrikaanka, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. War wax la daawan kara maaha waxaan waxa ka dhacay. Anigu hadda waxaan hayaa muuqaalkii oo kumbuleed oo dhammaystiran baan hayaa. Muuqaalka wax yar baan ka aragteen, laakiin isagoo dhammaystiran baan helay. War ninka xiniyaha laga dharbaaxaya mise ley haddadaan just no ateenka dib u istaaji. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Xaliimooyinkii ma waxay marayaan xilligan la joogo inay raggi yidhaahdaan qasab anteen ku istaaji? Dee waa loogi nin toddoba naagaa ma qaadi kara moogtahay. Waxaas halkaa ka dhacay iyo culayska ay Hargeysa ku hayaan xilligan xaliimooyinkii iyo waxaa kale kasii darana halkan idinku haya mataqaanaa shanta naagood ee qolka ku wada jira, shantaba hal mar bay is wada qaawinayaan, ay dharka wala wada baxayaan ninka. War waxaan dhidid ba hadda iga soco, waxaan dee wax la daawan kara maaha moogtahay. Ragga in saa loo galo wax caqliga gala maaha moogtahay. Xaliimooyina waxaan kale idiin sheegayaa, war guurkii waa qaaliyayseen. Markaad ku nidhaahno waraan si yaroo fududoo sharaf leh habeen kasta sariirta si xalaalada ka soo agtoosna waa diideen. Maxaa keenay inaad ragga xoogtaan, guurkiina xoolo qaaliya ka dhigtaan? Maxaa arrintaa keenay xaliimooyinow? Laba kala daaye isqaaliyeynta iyo raggii markay toddobaad toddobaad. Hadda rag halkan asxaabtayda ahay maalin kaste afar cashay soomaan. Maxaa sababay? Dee wixii baa qaali noqday moogta, markaa xaaraanna ma raadin karaan moogta. Laba kala saara inaan idiin soonno dee soonno dee ma garanaysa si aan culayska dee uu ragga uga yaraado, iyo inaan haddana hadhowta raggiyo sooman xoogtaan. Ninkaas sida ii muuqata horna ninku wuu soomanaa, sidaan ii muuqata ninkaas wuu soomanaa, waayo duufta labadii indhood ba halkaa ka soo jeestay oo xitaa ninka BSc waa garan weydeen. War ninku markuu afar licib ciyaaro xitaa BSc waa garan weydeen. Warna callaa waalidiintiin ku yaalama waxaa garan weydeen ninka xitaa sharaab yar u qoosha. Waa maxay ninka aan muuqaal ka duubaysaane mid baa xitaa ninkiskiisa urursanayso le intaasaa naf ka dhiganaya. Wax caqliga gala maaha waxa dhacay meeshan iyo waxaan ragga sida maha loo dhaaf. Raggii Soomaalida Marocco waxay ugu yaaceen waxa iyo wax la mida wada helay. Hadda ka horna Hargeysa qisadan waa ka dhacday, nin laba intaa lagu xiraystay baaskoolo madax laga saaro, 6dii subaxnimo la xiraysto, 12kii maqribnimo kudaafada isagoo kooma ku jira lasoo dhigay. War waxaan dee wax caqliga gala maaha. Hargeysa iminka waxay maraysaa in ninkii xaafad aadaya uu lix staff ama toddoba staff sii kaxaysto. Wuxuu ka baqayaa waa afduubka Dumarland. Dumarland intay dharkii dhigtana wixii oo dhan dhigteen bay suuqa baaskoolada halkaa ku wada sitaan keeshiliga madaxun baa qunyar lagaa saaray, xaafad baa lagu geysanaya. Aniga hadday mid igu soo aadi lahayd iyo hadday laba igu soo aadi, hadday saddex igu soo aadi lahayd, waan iskaga filaan lahaaba. Laakiin lix, toddoba, sideed, 10 kuma filli, wanaha iskay taagay mida Ilaahay ka baqaynayo. Wax caqliga gala maaha. Marka Dumarland waxaan leeyahay noo kala saara qaalinimada iyo afduubka. Oo waxaan idiin sheegayaa aniga lacalla hadday afduubanaysaan, walaa laba igu afduubta oo Ilaah baa idinku dhaashay, afar igu afduubanina, Ilaahay ka baqo. Qaalinimada arrinta inay dhacdo waxaa u sababa qaalinimada guurka. Guurkana inuu qaali noqdo waxaa u sababa xukuumadda Muuse Biixi, waayo aroosyadii xitaa dee hoteeladii ka dhici jireen cashuur labalaabay kusoo rogtay oo dhowaan meherku cashuuraya Muuse. Meherka waar warqadda meherka maarata dhowaan Muuse wuu cashuuraya. Waxaan leeyahay Muuse oo hablo dalka u qaybsama ma haysatid niyohow, dadka uga fog aroosyadooda ila sidan garan mayno. Dadkan laba laba loo afduubanay, dadka barna hadduu ha xidhan, barhka kalena dumarku iyo afduubano xidhan. War aniga niyo malaa Muuse inuu xidhaa lay qaatibo dee jeel caadi ugu xidho, laakiin haddii nafta laygaga jaro dabsaar dee Ilaahay baa ilaho aakhirana waa cadaabifkana raxan raad iyo oon iyo nafbax ku dhimo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hargeysay laga soo bilaabo intii Muuse qabsaday ee arrimahani bilowdeen 2020kiina waa tii ninka sida xun lagu kufsaday magaalada moogtahay ee ninka saddexda naago lagu dabsaaray ee guriga maalinta dhan lagu haysan horada kusoo sheegay. Waxay maraysaa heer waalidiinta yidhahdaan warniyo ragow guriga maaragtay nimadu ku badan yihiin, waar intii wadna istaagaa u dhiman lahayd in haraad laydinku dili lahay, qol laydinku xiraysan lahay, sideed laydinku dabsaari lahaa, Marookiyo dhulkaada tigidhada loo jaro. Mid halkan ila joogaa ka mid a dadka hadda soo cararaya isidhi aad dee baxsatid. Ragga waxaan leeyahay farriin baa halkan uga diraya.
Waa ninkii doonay inaad badbaado, guriga ka soo bixin. Guriga hadday ka soo bixina, lix staff iyo baaskoolada soo qaado. Gabadha kuu timaadaana in adeero baaskoolada xitaa hadday kugu qabato, xataa hadday kugu qabato, in adeero midh madaxa kaaga dhufantaa, si xun iyo haraad u dhiman lahaydee, deetana wadnaha lagu ridi lahaaye, sagaal isugu kaa tegi lahaayeen. Rag intaa dhalooyin loo soo jabsaday iyo midiyo lagu yidhi 10 naagaa u yimaadey kudhayna mari. Markaa markii dambena markuu yidhi diidayna, la yidhi miyaanu ku dilaamso wana raacaysa. Qisooyinka kale aan arkay waxaa ka mid a nin bay hal xaba ka haysatay, deedna guri bay geysatay. Waxay istiri xoog. Deetna wuxuu ku yidhi niyahow, marka may guri bay geysatay. Adigu guriga marka geysatay waxaa dhacday 20 kale u geysatay. Dee ninka midh buu ku xisaabtay. Markuu 20 arkay, markiiba wadnaha dhacay. Wuxuu is yidhi war hawshan waad ka bixi kartaa. Markuu shan maraayey ayuu arkay isagoo kooma gelay, isagoo ordayo kana ka soo baxay. Nin aan haddeerta la hadlayay, telefoon kula hadlaya, wuxuu ii sheegay in intaa la afduubta guriisna la geystay. Isagoo ku baxsaduu garan waayey. Dee la akhrina waxa u dambeeya fkana wuu ogyahay oo istaag baa lagu dilayaa. Wuxuu yidhi gebigayga waxaan dee hawshii o dhan baa isku sii daayay buuri. Waa ninkaas adigu waxba idin qarma waa isku xaaray. Markii qarmuunkii soo dul qaadan waaye, wuxuu dhagahayo iga leefiyey buuri, qadaadka ayaa ka soo cararay buu yidhi. Inaa lillahi wa inaa. War mashruuca waxa ka dambeeya haddaba idin sheegaya. Mashruucan waa mashruuc Etoobiya laga keenay, Muuse Biixi Cabdi keenay, dhallinyarada doonay ku fasahaadiyo, hay-ada Itoobiyana keenay. Etoobiya dalka way qaadanaysaa, waa ogtihiin. Baarar baana Hargeysa laga furaya. Hablaha yaree la afduuman, ragga afduuman yahay moodina hablo qooqhayo keliya maaha. Marka run laga hadlayo, waa mashruuc Etoobiya ay keentay, doonaysa ragga inay ku mashquuliso. Waa ceeb hay-adaha waxaan fanku lacag ku bixiya, waa la fangareeya. Muuse Bixi siduu Abaarsa u ogolaaday ayuu mashruucan u ogolaaday. War Muuse intaanu inamadiina khaniisya ka dhigin meesha ka tuuran. Intuu taftaa isqabtay, taftaa ordaaya oo le shan naaga daba orday, waar joog joog oo le waar iga taga, waar hantida waan kula leenoo, waxa Ilaahay kaa dhex taagay annagu naga kaa dhex taagay ku leeyahay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waryaadhaheen, anigu mid baa idiin sheegaya, yaan la isku wareerin, dumarka xaqooda ha la siiyo. Wayna kaa qisada la yaabka iyo cajiibka ah. Haddaba halkan ku hay waxaa ka mid a muuqaalkan ila daawada.